بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkan waa casharkii shanaad ee chapterkeeni toddobaad hadduu Ilaah yiraahdo. Weli waxaan ku guda jirnaa marka qeybtii ahayd special journalski ayaan ku guda jirnaa. Casharkii afraad waxaan kusoo barnay qaabkii cash receipt iyo journalka wax loogu diiwaangeliyo iyo sida loo isticmaali lahaa iyo dhacdooyin la xiriira ayaan soo baranay. Casharkan hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ku baranaynaa oo shanaad ah purchase journalka. Wuxuu noqonayaa marka journalkeeni, haddaana qaldaneen, kii afraad ayuu noo noqon doonaa, oo hal journal ayaa ka dambeeya oo cash paymentiga. Haddaba marka purchase journalka, sida hore aan soo baranay, purchase journalka shirkadaha waxay ku diiwaangeliyaan aan dhahnay dhacdooyinka ama badeecada lagu soo iibsado deyn ayay ku diiwaangeliyaan ayaan kusoo hore usoo sheegnay. Haddaba sidee loo isticmaalayaa, formatkiisa waa sidee, intaba aragno. Purchase journalka waa in the purchase journal markii la joogo, journalka wixii lasoo iibsada lagu diiwaangeliyo. Companies record, companida waxay ku diiwaangeliyaan marka all purchase of merchandise, wixii badeecan soo iibsano ayaan ku diiwaangelinaynaa, laakiin aan kusoo iibsano on account, deyn aan kusoo iibsano. Each entry, marka diiwaan walibo aan ku sameynayno journalkan, results waxaa ka dhalan doona marka inventory ayaan debit geynaynaa, sidoo kale waxaan credit geynaynaa accounts payable. Ilaan markii alaab aan soo iibsano, journalkii hore aan soo baranay oo debitka creditka ahaa, markii badeeca aan soo iibsano waxaan dhehaynay inventory debit geeyey, sidoo kale credit waxaa geysaa, maadaama deen aan kusoo iibsanay, account payable. Marka dhacdo kastoo aan diiwaangelinayno saasaa ka dhalan doonta. Marka ani laba ama saddex ayaan tusaalahaan soo qaadanaya, inta kale idinkaa ku falaadi doona. For example, tusaale ahaan marka, consider, waxaad tixgelisaa, the following credit purchase transactions for Canis Wholesale Supply illustration 712. Dhacdooyinkan hoos kaaga muuqda oo dhacdadan Jasper aan kasoo iibsanay, Eaton, Faber, Jasper, Faber, Eaton, dhacdooyinkan aan kasoo iibsanay oo lacagahan kala duwan oo badeeca aan kusoo iibsanay, kasoo qaad marka in dhacdooyinkan dhan ay deen yihiin oo badeeco deen aan kusoo iibsanay yihiin. Marka sidee u diiwaangelinayna? Horta marka hore formatkiisa aragno. Formatkiisa qaabkaan u samaysan yahay, formatka oo purchase journalka formatkiisa qaabkaan u samaysan yahay. Column waxaan ku diiwaangelinaynaa date, column waxaan ku diiwaangelinaynaa explanation aan iska dhahno, column waxaan ku diiwaangelinaynaa inventory oo debit ah iyo accounts payable oo credit ah. Intaas le waa formkiis. Afar saddexdaas qayb waa iska kooban yahay. Qayb kaloo reference waa lagu soo daraa. Reference anaga muhiim nooma aha, maadaama manual iyo wax noocaas aan iska baranayno, laakiin qaybta computerka ayaan ku arki doonaa. Okay, dateka columnkan ayaan ku qoraynaa. Columnkan waxaan ku qoraynaa explanation oo ah shirkaddii aan wax kasoo iibsanay, intaba ayaan ku qoraynaa. Column waxaan ku qoraynaa inventory oo debit ah iyo accounts payable oo credit ah. Bal ka soo qaad marka shirkad loo yaqaano Jasper loo yaqaano, shirkad Jasper loo yaqaano ayaa waxaan kasoo iibsanay badeeco qiimeed gaaraya 11,000. Sidee u diiwaangelinaynaa marka deenaan kusoo iibsanay? Journalka, purchase journalkana waa kana. Sidee u diiwaangelinaynaa? Horta qaybtan waxaan ku qoraynaa taariikhda. Waxaan iska leenahay, tusaale kasoo qaad, May 6 ayaan leenahay. Explanationka waxaan ku qoraynaa marka shirkaddan wax kasoo iibsanay Jasper waa Jasper ayaan wax kasoo iibsanay. Explanation shirkadda magaceedaan ku qoraynaa. Awal maxay ahayd? Haddii badeecan soo iibsano, inventory ayaan debit geynaynay. Meeqaa? 11,000. Credit maxaan geynaynay? Accounts payable. Asigana meeqaa? 11,000. Saasaan sameynaynaa marka. Inventory oo debit ma haysanaa? Waa kas. Waxaan leenahay 11,000. Accounts payable credit ma haysanaa? Waa kas, 11,000. Saasay isu leeyihiin marka, saas ay isu leeyihiin marka. 11,000-ka wuxuu ka dhexeeyaa inventorygan debit u yaalaa, accounts payable credit u yaalaa. Waa kana. Mar walba waxaan sheegaa in kan muhiim uu yahay, kan ku shubitaan le ay tahay oo manualkan, kan caadiga oo debitka creditka haddaad taqaanin journalkii caadiga ahaa, kan isbishaalada ku shubitaan luu noqonaa. Dhacdo dhacdadaas waay. Tusaale kasoo qaad dhacdo kale aan sameeyo, dhacdo kale aan sameeyo. Tusaale kasoo qaad marka shirkad kale oo magaceeda loo yaqaano, kan aan iska tiro, shirkad kale magaceeda loo yaqaano, Allahuma mustacaan, Eaton loo yaqaano. Shirkad Eaton loo yaqaano ayaa waxaan kasoo iibsanay badeeco, deynaan ugu soo iibsanay. Badeecadeedna waa 7,200. Sidee u diiwaangelinaynaa? Qaybtan debit aan leenahay, qaybtan credit. Badeecadaan soo iibsan wayna soo gala, inventory debit aa geynaa. Meeqaa? 7,200. Credit waxaa geynaa, maadaama deynaan kusoo iibsanay, accounts payable aa geynaa. Accounts payable ayaan credit geynaa. Asigana maxaan leeyahay? 7,200. Intana ku shubitaan. Meeshan waxaan leeyahay taariikhda xilligay dhacday, taariikhda 10-ka ka soo qaad, Shirkaddan kasoo iibsanayna waa Eaton. Debit inventory meeqaa u taalo? 7200. Account payable meeqa credit u taalo? 7200. Way ka wada dhexeysaa. Marka waa kana asoo si fiican, maxaan ku yirahdaa, loo qurxiyey. Waa kana, inta ayaa ka fiirinaysaa. Marka inta ayaa ka fiirinaysaa, xogaa zoom haddaan soo geliyo meeshaan fiiri. Marka waa kana Jasper, waxbaa laga soo iibsaday 11,000. Waa kana, qaabkaasaa loo diiwaangeliyey. Eaton asigana waa kana. Qaybtan Farber iyadana waa kana, qaabkaasaa loo diiwaangeliyey. Jasper haddana mar kale saasaa u diiwaangelinaysaa. Meeshaan keliya waxaa dheer termska, heshiiskana waa qoraysaa. Heshiiska hore oo soo baranay 210 and 30, heshiisyada la galay waa iska qoraysaa. Qaybtan referencega tick-tiga iska saaraysaa. Reference marar qaar waxaa jirta iyadoo number la isticmaalayo, laakiin hadda muhiim nooma aha. Marka qaabkaas ayaa u diiwaangelinaysaa. Marka purchase journalka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa, iska ogow. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Marka purchaseka aan ka gudbo, qaybtan u dambeysa oo noo dhiman oo cash paymentiga aan fiirino. Cash payment journal, cash paymentigan asigana waxaan ku diiwaangelinaynaa wax alla wixii shirkadda cash oo ka baxa ayaan ku diiwaangelinaynaa. Wax alla wixii cash oo shirkadda ka baxa ayaan ku diiwaangelinaynaa. Waana journalkeen u dambeeya ayuu noqonaa. Dib haddaan ku xasuusiyo, hal mar dib aan ku celiyo xasuustaada, cash payment journalka maxaa lagu diiwaangelinaya? Waa all cash paid, wixii cash la bixiyo, including waxaa ku jira cash purchase. Haddii badeeco xitaa cash aan kusoo iibsano, intaan ku diiwaangelino. Shirkadda cash ma ka baxay, journalkan ku diiwaangeli. Iyadana markaa special journalka aan joogno ay noqonaysaa. Aan fiirin asigana marka. In cash payment or cash disbursement journal, magac kaluu leeyahay, waxaan loo yaqaanaa cash payment journalka cash disbursement journal loo yaqaana, disbursement journal loo yaqaana. Waa cashka, waa journalka lagu diiwaangeliyo wixii cash oo baxay. Ereyga disbursement payment camal u dhigmaa. Companies record, companyda waxay ku diiwaangelinayaan cash payment journalka all disbursement of cash, wixii cash ay bixiyaan. Either marka shirkadda cashka ay bixinayso dhowr waji ay u bixin kartaa: ama waxbay kusoo iibsan kartaa, badeecay kusoo iibsan kartaa, ama qarash lagu lahaa, deyn lagu lahaa ay isaga bixin kartaa. Isla fahmi karnaa, soo ma? Okay, waxaan arkaynaa marka dhacdooyinka la xiriira sida loo journal gareeya ayaan arkaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Okay, aan fiirina marka. Waa kana formatka asiga, qeybahan ayuu ku kooban yahay. Column date aan ku qoraynaa, column explanation aan ku qoraynaa, column waxaan ku qoraynaa other oo debit ah, account payable oo debit ah, inventory oo credit ah, cash oo credit ah. Formatkiis intaas way ka kooban yahay. Haddaan yaro soo koobo shaashadaas, hadday si fiican kugu muuqato, haddaan soo koobo, column waxaan ku qoraynaa date, column waxaan ku qoraynaa, iska soo gaabinaa, explanation, column waxaan ku qoraynaa other oo debit ah, other oo debit ah, column waxaan ku qoraynaa accounts payable oo debit ah. Waayo accounts payable hadda debit loo geeyey, deenaa iska bixin karnaa tusaale, saasaa loo geeyey. Inventory asigana waxaan geenayaa qaybta creditka ayaan geenayaa. Sidoo kale cashna asigana waxaan geenayaa qaybta creditka. Formatkiis intaasuu ka kooban yahay. Adi ugu yaraan wuxuu leeyahay one, two, three, four, five, six, lix column uu leeyahay. Marka dhacdooyinka aan bilaabo, marka dhacdooyinkii aan bilaabo. Okay, dhacdada koowaad si fiican inaa u aragtida rajeyna. May 1-da ay dhacday, issue check, check ayaan qornay oo referencegiisu yahay 101 for checkaas waxaan ku qornaa lacag ayaan bixino, 1200 lacag ayaan bixinay. Sababtana waxay ahayd for annual premium on fire insurance policy, hal sano oo caymisa ayaan horumarinay, waa $1200. Haddaa dib aan ku xasuusiyey journalkii caadiga aan samayn jirnay, horta maadaama cash aan bixinay, cash wuu naga bixi doonaa, wuu yaraanaa, creditaa geynaa. Meeqaa? 1200. Sababta aan u bixinay maxaa waa? Waa hal sano caymis oo horumarisa. Wixii aan horumarsano maxaan ka horumarin jirnay? Eraya prepaid ayaan ka horumarin jirnay, prepaid ayaan ka horumarin jirnay. Marka hadda insurance waxaan ka horumarinayaa prepaid. Haddii prepaid laga horumarina waa asset, debit aan geen doonaa. Waxaan leeyahay marka prepaid insurance, prepaid insurance ayaan leeyahay, debit. Asigana meeqaa? 1200. Haddaba journalkii u imow. Marka journalka u imow. Journalka haddaa u imaado, fiiri meeshaan, cash oo credit ah ma haysanaa? Haa, waa kana. Meeqaa? 1200. Cash oo credit ah meeqaa waay? 1200. Meeshaan waxaan leeyahay 1200. Dhanka kale prepaid insurance oo debit ah ma haysanaa? Meeshaan columnskan prepaid insurance ka fiiri, ama haddaa rabtid inta fiiri columnskan, prepaid oo credit ee debit ah ma haysanaa? Prepaid insurance debit ah may ma hayno, laakiin waxaa haynaa other ah, haynaa other oo debit ayaa haynaa. Markaasaan ku qornaynaa, maxaan leenahay? 1200. Explanation waxaan ku qoraynaa sababta. Sababta maxaa waaye? Waa hal sano oo caymisa.
Iska soo gaabinaa, prepaid insurance aan leeyahay, prepaid insurance aan leeyahay. Taariikhda xilligay dhacday waa May 1deedii, waa May 1deedii. Saasaa u diiwaangelinaysaa marka dhacdadaas koowaad, saasaa u diiwaangeliyay. Dhacdooyinka kale aan fiirina marka. Dhacdada May 3deeda dhacday waxaana la lahayd issued cheque. Jeeg ayaan qoray. Mar walba issued cheque, issued cheque aan la soo celinay, maadaama lacag la bixinayo shirkadaha jeeg ay ku bixiyaan. Lacag iska socoto EVC la tuurayo ma jirto, jeeg ay ku bixiyaan. Jeeg aan bixinay oo referencegiisu yahay 102. Sababtan waxay ahayd $100 oo xamaali ayaan ku bixinay. Hore haddaa dib u xasuusatid, marka dib haddaa u xasuusatid, xamaali markaan bixino maxaan samayn jir? Xamaali markaan bixino waxaan samayn jirnay badeecadaan ku dalici jirnay. Haddaa dib ku xasuusatid chapter 5, nidaamka la isticmaalayo inuu yahay periodic, nidaamka la isticmaalayo inuu waa periodic. Xamaali haddaan lacag ka bixino, tusaale $100 alaab aan soo gadanay ayaa xamaali ahaan ugu bixinay, maxaan sameynayna? Badeecadaan ku dalici jirnay. Waxaan leenahay inventory debit geeye $100, cashka naga baxayna credit geeye $100. Marka badeecada ayaan ku dalici jirnay wixii xamaali ah. Hadda meeshaan fiiri marka, cash oo credit ma haysanaa? Haa, waa kana, intaan ku qoraa $100. Laakiin inventory oo debit ma haysanaa? Ma haysano. Waxaa haysanaa inventory oo credit ah. Si kale u isticmaali doonaan, kaas oo ku tusaa. Laakiin inventory oo debit ma haysataa? May. Bedelkeeda waxaa haysataa other haysataa, other ku qoray. Waxaa leedahay $100. Waxaa leedahay marka inventory ama freight ayaa ku qoran kartaa. Dhacdada waxay dhacday May 3deeda. Kaas saasaa u diiwaangelina. Waa isla fahnaa rajayna. Okay, aan kasii socdo. Dhacdada dhacday May 8, May 8deeda fiiri. Waxaa la lahay issued cheque. Jeeg ayaan qornay, numberkiisu yahay 103 4. Waxay ahayd sababta 4,400 oo badeeco aan soo iibsanay. Cash ayaan badeeco kusoo iibsanay waay macnaheed. Cash ayaan badeeco kusoo iibsanay, qiimihiisna waa 4,400. Qaybtana aan iska tiro. Badeecaan soo iibsanay, cashaan kusoo iibsanay waay. Maxaa dhacayo? Badeecadaan soo iibsanay qiimaheed meeqa waay? Waa 4,400. Si fiican ila soco. Badeecana soo geli doonto inventory ayaan leeyahay. Meeqa? 4,400 debit gee. Cashka iga baxan credit geena, asigana meeqaan leeyahay? 4,400. Sida awgeed marka hadda inventory oo debit ma haystaa? Ma haysti inventory oo debit ma, laakiin cash credit waa haystaa. Meeqa? 4,400. 4,400 aan leeyahay, 4,400. Dhanka kale other haystaa oo inventory debit ma haystay, inventory credit haystaaye, other aan ku qoranaa. Asigana maxaan leeyahay? 4,400. Maxaan ku qoraa? Inventory aan ku qoraa. Waa isla fahnaa rajaynaa, waa isla fahnay ayaan rajaynaa. Qaabkaas u diiwaan gelinaya, qaabkaas ayaa u diiwaan. Mar kastoo badeeca aan soo iibsano, cash aan kusoo iibsano, journalkiis waa kana, intana saasaa ugu shubee. Okay, I hope inaa ila fahanteen. Qaybtan aan iska tiro, dhacdooyinka ii dhiman saa ugu isticmaalo. Okay, dhacdada ku xigta aan fiirino marka. Dhacdada ku xigta aan isla fiirino. Dhacdada ku xigta maxaa la leeyahay? Dhacdada ku xigta waxaa la lahay May 10keeda ayay dhacday. Send cheque. Jeeg ayaan qornay oo aan ku bixinayno deen lagu lahaa. Alaab deen aan kusoo iibsanay 11,000 ahayd. Haddaad dib u xasuusatid, qaybtaan ahayd shirkaddan 11,000 aan ugu soo iibsanay ayaa hadda lacagteeda iska bixin rabnaa. Okay, waxaan iska bixinaynaa 11,000 shirkadaas nagu lahayd, laakiin discount waxay noo sameeyeen 2% ah. Waxaan sameynaynaa horta deynta nagu lahaa meeqa waay? Waa 11,000. Discountka kareeb oo 0.02 ah oo 2% u dhiganta, 0.02. Intaas haddaa isku dhufatid meeqa waay? Let's say calculatorkayga aan isticmaalo. 11,000 haddaa ku dhufatid, 11,000 haddaa ku dhufatid, la soco, 11,000 haddaa ku dhufatid 0.02 waa imisa? Waa 220. Discountka inoo sameeyaan waay. Meeqay naga rabaan marka? 11,000 hadday naga rabeen oo 220 ay noo cafiyaan, meeqay naga rabaan? Intaas le ka jar. 11,000 le intaas ka jar. 11,000 le intaas ka jar. Marka 10,780 ay naga rabaan, 10,780. Sida hadda meesha kuga cadna waa tas, 10,780 jeegaan ku bixinay, 11,000 invoice lagu lahaa deen ahaa, 2% noo cafi. Sidee u diiwaangelinaynaa marka dhacdadan? Horta marka hore accounts payable-ka nagu lahaa naga yareey. Qaybtan debit waaye, qaybtan credit. Accounts payable-ka nagu lahaa naga yareey.
Shalay markaan diiwaangelinay credit aan geynay, maanta naga yaree, 11,000 debit geey. Dhanka kale, cashka aan bixinayna credit geey. Asigan cashka aan bixinay waa imisa? Credit geey. Asigana waa 10,780, 10,780 waa intaas. Credit geey. Farqigooda meeqa waay? 220 waay. Yaa la kabaa? Creditaa la kabi doonaa 220 ah. Maxaan ku buuxinaynaa? Discount haddii noo sameeyo. Chapter 5 dib u xasuuso, nidaamka isticmaalaynana waa periodic. Maxaan samayn jirnay? Badeecadaan ku dalici jirnay. Badeecada qiimaheeda ayaa yaraanaya, badeecada qiimaheeda ayaa yaraanaya, ku dalacayana dhihin, ayaa yaraan jiri. Ilaan fiiri, haddii badeecada qiimaheeda discount lagu sameeyo, qiimaha badeecada maxaa ku dhacayo? Hoos u dhaca. Tusaale, $100 badeeca lagaa sii rabay, $20 lagu cafi, 80 lagaa sii. Qiimaha badeecada muxuu noqonaa? Hoos u dhaca, $80 u noqonaa. Markaasaan credit geynayna. Meeshaan fiiri marka, account payable oo debit ma haysanaa? Haa, waa haysanaa, waa kana. Meeqaan leeyahay? 11,000. 11,000 ayaan debit geynaa. Meeshaan haddaa rabto waa fiirin kartaa. Dhanka kale, cash credit ma haysanaa? Haa, waa kan. Meeqa waay? 10,780. Farqigooda meeqa waay? Waa 220. Inventory oo credit aan geynaa. Marka inventory oo credit ayaan geynaya. Saasaa u diiwaangelina, saasaa u diiwaangelina. Meeshaan haddaa fiirisid, asigana waa kana, 11,000 account payable debitaa la geeyey, inventory oo credit 220 ah, cashka baxayna waa 10,780. Marka dhacdooyinka kale oo soo laabanayo, 19, 23, 28, haddaa fiirisid, kuwaan leewa. Marka hore waxaa u baahan tahay discount inaad iska reebtid, then inta lagaa rabo aad soo saaratid. Sidee u diiwaangelinaa? Qaabkaas waay. Sidee u diiwaangelinaysidna qaabkaas ayay noqonaysaa. Oo maxaa sameynaya? Account payable-ka waa kana, debit geey 11,000. Inventory asigana asagoo credit waa kana, waa haysataa tablekaas, asigana saas u geey. Cashkana credit geey. Dhacdada u dambeyso ayaa kugu cusub oo withdrawal markii la sameeyo, lacag markii lala baxo, qaabkee loo diiwaangeliyo. Casharkeenan qaybtaas ayaa u dambeyso guud ahaan chapter 7. Asigana aragna. Marka dhacdadan fiiri. Marka maxaa la dhahay? 30aad, I issued check, check ayaan qornay, 108 referencegiisu yahay, $500 ayaa waxaan siinay D.A. Carnes, ninkaa loo yaqaano, waa ninkii shirkadda iska lahaa, as a cash withdrawal, lacag uu la baxay, for personal use, daniis gaarka u isticmaal. Haddii lacag lala baxo, qofkii milkiilaha uu la baxo, daniis gaarkana uu isticmaalo, sidee u diiwaangelinaynaa? Marka qaabkee u diiwaangelinaynaa? Waxaan leenahay qaybtan debit waaye, qaybtan credit waaye. Maxaan leenahay? Drawing ayaan debit geenayaa, drawing ayaan debit geenayaa. Meeqa? $500. Credit maxaan geenaa? Cash $500. Laakiin meeshan haddaa fiirisid, fiiri, drawing meel ay ku qoran tahay oo debit ah ma haysano columnska, laakiin maxaa haysanaa? Other haysanaa. Qaybta otherkaa ku qoraa. Waxaan leeyahay 500. Cashna creditaa geena, asigana 500. Marka explanationka waxaan ku qorayaa drawing, aan ku qorayaa drawing. Marka ogow, mar waliba oo purchase journalka, cash payment journalka la joogo, cash payment journalka la joogo, wixii debit aa u weysid, columnskooda aa ka weysid, other ku qoro. Guud ahaan chapterkana I hope inuu meeshaas ku egyahay. Chapter 7 special journalskan ku baranaynay ilaa shan muuqaal ay naga qaateen. Meeshaan kusoo gogoynaya chapterka toddobaad. Waxaa inoo balanaa chapterka sideedaad hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.